Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, cuqaal, waxgarad iyo haldoorka gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxayna baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta colaaday ku dhex martay deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen in si degdeg ah nabad lagu soo dabaalo xaaladda guud ee deegaanadaasi. Waa kuwan maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo si wada jira baaqaasi u diraya, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Baaq nabadgelyo oo aynu u soo jeedinayno beelaha walaala ah ee dagaalkii xuguftu ku dhex martay Ceelafweyn hareerihiisa. Walaalayaal, waxaanu iska codsanaynaa gobol ahaan annakoo isu dhan inaad dagaal, waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, dad baa ku qaxee cidi kuma nagaato, inaad joojisaan dagaalka, inaad walaalnimadiinnii aa lahaan jirteen ee taariikhda Somaliland aad kaga sutareydeen ee magaca aad ku lahaydeen la yidhahdo Habar Lamaan inaad ku soo noqotaan.
Haddii aanu nahay reer Togdheer, waxa aanu soo jeedinayna labada ardaa ee isku midka ah ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dogoble, degmada Ceel Afweyn, isdaasta baan leynay. Marka hore hadda xabad dhacaysa ma ogin, laakiin waxaan leenahay nabadgelyada ha lagu mintido, wixii dhacayna dhace. Waxaan idinkala shaqaynaynaa nabadgelyadu sidii ay u sugnaan lahayd, sida wixii dhacay aanay usii fufeen. Waxaanu ku celcelinaynaa annagoo madax iyo mijabo reer Togdheer halkan ku xaadira in hawshaasi ay halkaa inagaga dhammaato.
Labadaa reeray isdilay, anigu kolley aqoon baanu leeyahay, guryo badanna deris baanu ka nahay. Wallaahi ma araga qalay ku kala maqan yihiin. Saddex xaalo midna dhici mayso: inay kala tagaan, inay dhul kala qabsadaan, inay kala adkaadaan, inay isu abti ama walaala ahaan waayaan iyagoo ehel gudbaa. Saddexdaa midna dhici mayso. Ma soo dhaweynaa nabad, nabad, nabad baanu idin leenahay. Ciddii xilsaaran yahay ee ka qaybgeli kartana hal fadhiga ha looga kacaanu ku leenahay. Waana mahadsantihiin. Nabad qaata, guryihiinna jooga, ka daaya aqal walba waa wada hurudaan, waa idin naqaan.
Baaq nabadeed oo aanu u dirayno, runtii lama odhan karo waa laba ardaa ama laba beelood lama odhan karo, waa ardaa. Waxaan meesha isku dilaya waa hal ardaa. Markaan caynkaan leeyahay, haddii cid wax isu tahay oo ay Somaliland ku nooshay, cid wax isu ah, cid isaga dhow dadka halkaa maanta ay wax ku dhex mareen oo anigu kulley aan garanayaa ma jirto. Kaa laba ardaa laguma sheegi karo. Waxaan leenahay waxay dhintay Allah u naxariisto, samiriye baana Allah inaga siiya dhammaanteed.
Waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqa oo bili khayrka badnaa baa lagu jiraa. Ilaahay ka baqa, war isdaasta, isdaastoo halka nin ka tago cadow baa soo gelaya, cadowga kale iska eega intaa gudihiinna iyo gondihiinna u jeesanaysaan ee eegaysaan.
Waxaanu leenahay dadkiina shaydaanku isku qaaday, dad walaalaa tihiin, laysuma kiin dhaamo, inan iyo aabbihii baa tihiin, laba howlwadaagaa tihiin, waxaa tihiinba waa lasoo sheegay, odayaashii baa sheegay.
Ilaahay ha garasiiyo oo ha tuso. Waxaan ku talinayaa oo tala ahaanaan soo jeedinaynaa oo aan dhammaan ka simannahay inaa qaadataan nabad, inaa arrintaa nabad uga wareegtaan oo waxa dambe u talisaan oo dadka maqashaan oo dub isu xisaabisaan. Waa idinka codsanayna, mar baa idinka codsanayna, labaa idinka codsanayna, saddex baa idinka codsanayna.
Cabdisaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdisakoroto, Space Channel, Burco.